Dowladda Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saartay xiisadda u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. War-saxaafadeed goordhow ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in Soomaaliya aysan wadahadal la yeelan doonin Itoobiya ilaa ay ka laabanayso heshiiskii sharci darada ahaa oo ay la saxiixatay Somaliland. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo laba luuqadood lagu qoray ayaa sidan u qornaa: Waxaan la soconaa shirka guddiga nabadda iyo ammaanka ee Midowga Afrika iyo natiijada ka soo baxday. Waanu soo dhoweynaynaa xaqiijinta madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dhammaan dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika. Waxaa kaloo qoraalka lagu yidhi, iyada oo ku salaysan mabda' la dhowrayo madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, waxaa ku xadgudbay Itoobiya markii ay heshiis sharci dara ah la saxiixatay gobolka waqooyi maamulka Somaliland ee Soomaaliya. Taasi cagsigeeda, Soomaaliya kuma xadgudbin mabaadi'daasi muqadaska ah. Waxaa qoraalka la raaciyey in Soomaaliya aysan wadahadal la geli doonin Itoobiya inta ay ka laabanayso heshiiskii sharci darada ahaa oo ay la saxiixatay Somaliland iyo inta Itoobiya ay ka aqoonsanayso madax bannaanida dhuleed iyo qaran ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka goordhow ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday kulan gaara oo uu codsaday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed waxa uu codsigiisa u soo dhiibtay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo uu u sheegay inuu doonayo la kulanka madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Museveni ka diiday in uu kulan gaara la yeesho ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Kulankan xilliga uu soo codsaday Abiy Axmed waa ka hor inta aysan Itoobiya ku dhawaaqin inaysan ka qaybgeli doonin shir madaxeedka dalalka IGAD oo maanta ka furmay magaalada Kambaala ee caasimada dalka Uganda. Itoobiya markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday la kulanka Abiy Axmed ayay qaadatay go'aanka ah in aysan ka qaybgeli karin shirkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dooday in Soomaaliya doodeeda ay caddahay, islamarkaana miiska ay soo saaran doonto shir madaxeedka dalalka IGADna ay horgeyn doonto waxyaabaha ay ku doodeyso iyo sidoo kale inay difaacanayso madax bannaanideeda. Taasi beddelkeeda ayuu sheegay madaxweynaha in Itoobiya aysan haynin dood maangal ah oo ay la imaan karto fagaarayaasha amaba ay keeni karto shir madaxeedka dalalka IGAD, sidaasina ay Itoobiya uga maqnaatay shirka. Xiisadda labada dal ayaa saacadii la soo dhaafay xoogeysatay, waxaana hadda muuqata in Soomaaliya ay ku gacan sarayso dhinaca diblomaasiyadda, halka Itoobiya aysan haynin weji ay ku imaan karto fagaarayaasha caalamka, iyadoo wajahaysa fadeexad culus oo ka soo gaartay heshiiskii sharci darada ahaa oo ay la saxiixatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Shirka hadda ka socda magaalada Kambaala ee caasimada dalka Uganda hal maalin ayuu soconayaa, waxaana maanta la filayaa in war-saxaafadeed laga soo saaro shirkan. Waxaa kaloo ka maqan dowladda South Sudan oo iyadana ka cudur daaratay. Waxyaabaha shirkan looga hadlayo oo miiska saaranna waa laba qodob oo waaweyn. Tan koowaad waa xiisadda dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo meel xasaasi ah maraysa, iyo sidoo kale xiisadda ka taagan dalka South Sudan ama Suudaanta Koonfureed. Haddaba waxa ka soo kordha shirkaasi ka socda Kampala iyo sidoo kale guud ahaan xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya halkan ayaad kala socon doontaan.
Hawada Soomaaliya waxaa mar kale laga celiyey diyaarad ka imaaneysay waddanka Thailand, waxaana lasoo warinayaa oo war-saxaafadeed ay soo saartay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeedna lagu sheegay in diyaarad kasoo kicitintay amaba doonaysa inay kasoo kacdo magaalo lagu magacaabo Sharjah oo ka tirsan waddanka Thailand kuna soo jeeday magaalada Hargeysa ee dhulka Soomaalida ayaa la celiyey, oo aan ilaa iyo hadda ujeedadeeda iyo sidoo kale safarkeeda si rasmi ah aanan loo shaacinin. Wararka aynu ka helayno hay-adda duulista iyo hawada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hawadii ay ka celisay diyaarad kasoo kicitimi lahayd waddanka Thailand oo ah waddan lagu muransan yahay oo doonaya inuu isagana ka madax banaanaado dhulweynaha Shiinaha, kuna soo jeeday magaalada Hargeysa oo caasimad u ah Somaliland, oo iyagana ah xilligan waddan ama maamul isbidaya inay yihiin waddan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Labadan dhinac ee Somaliland iyo Taiwan waxaa horey ay u sameysteen xiriir siyaasadeed.
Waxaana labada dhinac u kala fadhiya safiiro, iyadoo dhinaca kale ay jiraan inay isdhaafsadeen heshiis dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga ah. Waxa ay ugu yeeraan labada wadan oo iyagaba ah laba wadan oo xilligan madax banaani ka raadinaya Soomaaliya iyo sidoo kale Shiinaha. Thailand waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa, maadaama labadan ay laba maamul yihiin, in dhammaantoodba amaba labadoodaba ay dagaal xoogan u gelayaan sidii wadamada kale ee caalamka madax banaani ay uga heli lahaayeen dhulka ay xilligan ka tirsan yihiin ee kala ah Soomaaliya iyo sidoo kale Shiinaha. Horey hay-adda duulista rayidka xukuumadda federaalk Soomaaliya waxa ay hawada uga celisay diyaarad kasoo kictimi lahayd wadanka Itoobiya, gaar ahaana magaalada Addis Ababa, oo wafdi caalami ah kasoo halkaasi kasoo qaadin lahayd kuna soo jeeday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Sidaasi oo kale isla maanta diyaaradan oo kasoo kictimi lahayd wadanka Thailand ama maamulka Thailand ayaa lagu soo waramayaa inay kusoo jeeday magaalada Hargeysa, laakiin hay-adda duulistu waxa ay sheegtay in ay heshay macluumaad ku saabsan in diyaarad ka imaaneysa Thailand ay kusoo wajahan tahay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Hargeysa, laakiin ay diyaaraddu ku guuldareysatay inay bixiso macluumaad ku aadan sababaha safar iyo sidoo kale waxa ay sido. Sidaasina aawageedna hay-adda ay qaadatay go-aanka sharciga ah ee ah inaysan hawada Soomaaliya soo geli karin diyaarad aanan wax macluumaad ah laga haynin safarkeeda iyo waxa ay waddo intaba. Diyaaraddan oo ah B4 Jag ama registration B4 Jag ayaa la tilmaamay in hawada Soomaaliya laga celiyey kadib markii ay ku guuldareysatay inay bixiso macluumaad ku aadan waxa ay sido iyo waxa ay tahay safarkeedana waxa uu ku saabsan yahay. Waxaana arrintan salka ay ku haysaa xiisadda u dhexeysa Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Hargeysa waxaa shalay laga celiyey diyaarad sidaasi oo kale wufuud caalami ah kasoo qaadi lahayd magaalada Addis Ababa. Maantana waxaa la celiyey, sida la tilmaamay, diyaarad rakaab ah oo xamuul ah oo dooneysa inay ka degto magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah oo intaas sii dhaafsiisan ma jiro. War-saxaafadeedka kasoo baxay hay-adda duulista rayidkana waxaa lagu caddeeyey in diyaaraddaas aysan bixinin wax macluumaad ah oo ku aadan safarka iyo cidda ay sido. Sidoo kalena Somaliland ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay ma jiro, maadaama diyaaradahii halkaasi ku wajahnaa ee ku aadanaa inay halkaasi xamuulka kuwa xamuulka qaada ay xamuulkooda geystaan iyo kuwa kasoo baxaya wadamada kale ee caalamka. Xiisada Soomaaliya iyo Etoobiya ee dhinaca badda cas ka dhalatay ayaa cirkii isku sii shareertay. Dowladaha ama maamulada kale ee dowladaha kale ee caalamka ka tirsan ee iyagu garab taagan Somalilandna waxa ay ku guuldareysanayaan xilligan inay iyagu Soomaaliya la xaajoodaan, diyaaradaha ay wataanna si nabad ay uga degaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, arrintana barnaamijyadeena wararkeena dambe esho ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.